Geli karaa Maxmed Deeq?
Macquul maaha.
Waa macquul, soo dhowow yeerta shidan.
Wiilkayga, taasina waa tuma?
Hooye, waa gabadh xaafadaha dukaan ku haysata.
Hooye, waa inan qurux badan, laakiin iskuma qalantaan.
Dhowaanna waxaan saadaalinayaa inay xafiiskayga ka shaqayn doonto.
Xafiisa oo inaadeerkaasoo ka xaggan taagan.
Adiga ayaa ku soo diray.
Dadka hormarayna waxay yidhaahdeen, maxaa taqaanaa? Wallay waa adduunyo.
Micnaha maxaa taqaanaa?
Hadal tegay tigsibaad male.
Iga raalihaada, moobil ayaad kaga tagteen dukaanka. Walaalu kaadi.
Iskaga tag meeshan. Mister, yaa ku soo diray hoo moobilkaaga?
Ereygaas keligay ma isticmaalay, shirkadahoo dhan baa laga isticmaalaa.
Shaaxi waa idiin diyaara, soo galaa. Wiilkayga, shaaxa waan kariyoora, u soo shub.
Oo bigays baad cabbaysaan mise caddays?
Anigu iminka caddays baan rabaa.
Iska daa adiga, anaa garanaya mid kuu eege.
Hadal badan kama gaadhnay, martida shaaxa ugu soo dhaqso.
War adiga maxaa kaa daba dhigay? Marna jacaylkaygaad qashqashaaday, marna gurigaada igu hanjari. Orodoona dhaaf, marti noocan oo kale ma soo dhowaysanee.
War wax leerkan kugu dhegay.
Haye, amarkiinaa jira martida sharafta badanay.
Maanta jaariyada noqonay.
Niyow, sidani xal maaha. Ninkan Jees waa inaan gacan bira ku qabanaa.
Niyo, taa hadhow ka tashananayo, horta sug, hooyo isugusee.
Hooye macaan, maanta maxay kaa sugaysaa?
War niyo, xaafadda barabara ka saxaweedo suntii barbaradan wadaa.
Anfacayso.
Barbadii ugu weyneed shabaqiina ku jirtaa hooji naftiina qaraxa.
Weliba sharaab maaheen, waa shaax.
Inamadaydi, goor roon baad timaadeen. Wiilkayga ducaqabow, shaax macaan baad samaysay.
War saaxiib, koobkii suntu weekay. Koobkay hooyadu cabayso.